Ayay istaakfirullah, 2 bilood saaroy abaay waa dhan tahay in oo macnaha naagtii gogasha isku tegi wayne burus le igu haasa, lacagna mininka waa iga dhammaysiye. Lambarka ii sheeg.
Waa lagaa dhisayaa.
Lambarka ii sheeg.
542.
Wallaahi wabilaahi, beri Sacuudiyan u socdaa. Haddaan geedkan oonkan ku soo noqdo, dhar aan kuu soo dhiibayna, adeeray.
Dalaq dan dhanba inay dhammaan doontaan u malaynayaa, ayna jiri doonin haddii aas la hesho daawada baddeenna. Geedkan waxa weeye dakarka qubada. Waxa ay tayo u leedahay ragga waxoogaa maxay sariirta gabay, kala kicinta ragga arooska ah, odayaasha. Alxaasil, kusoo dhowaada. Iyo wax kale wixii faahfaahin kalena waxaan iska wareysan doonaa markii aan isla soo hadallo. Iga soo qabataan ama WhatsApp ama taleefonkayga. Magacaygu waa Saare Cali Yuusuf. Waxaan rabaa bulsho, waxaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed inaan furay kambaniga Sterling Sea Products. Haddaan markaa idin faahfaahin idin siiyo, kambanigan wuxuu soo saaraa saliidda qubada oodka ah iyo dakarka. Waxayna daawo ka yihiin agfishinka, dhabar xanuunka, maxaday qaybta gogosha. Waa tana, wuxuu tana ay tahay neefta, burkiitada, ayu nooc daawo waxa oo qaabka saableyda sare oo dhan, hurdo la'aanta, wax walba ay ka tahay. Kan waa dakarka oo maxay habaysan oo lagu riday weel tayo leh. Dakarkii la shiido waay. Hilibka waa kana, hilibka maxay qubada. Waxaanu soo saarnaa hilibka qubada iyadoo oodkaca caagada ah oo waaweyn, saddexlayaal ah iyo kanba waanu soo bixinaa. Marka wuxuu isagu u roon yahay jidh dhisidda murqaha dabcay ayuu u roon yahay. Marka waa dawo caalamiya oo dalkeena laga helo oo u baahanna in laga warhayo. Tani horaan kugu sheega waa agfashinka iyo maxaday gogosha, tamaryarida ragga. Tan waxa weeyaan malsawiyaanka, neefta, waxay daawo tahay baasha burkeetada ilmaha ku dhacda, hurdo la'aanta, ayuu noocay daawo u tahay. Qabkan waa la shiiday, waa shiidan tahay, waa malab baa lagu cunaa, waxaa lagu isticmaalaa maxaday caanaha lagu darsadaa, ayu nooc weeyaan. Waa maxaday dakarka qubada weeyaan, raggu gaaru yahay kan. Marka kusoo dhowaada Sterling Sea Products. Sterling Sea Product qofkii raba inuu la soo xiriiro wuxuu ka lambarkeeda ka booqan karaa, wuxuu ku qoran yahay alaabta lagu shubay saliidda iyo dakarka. Waxa weeye lambarkaygu furaha 5428551. Lambarka kale laygala soo xiriiri karaa furaha 2887433. Dal iyo dibadba waan geyn karaa, meel walbo ay kasoo dalbadaan waa ugu geyn karaa, magaalada dhexdeeda, dibadda, meel walba waan ugu geyn karaa. Waxaan sameeyaa anigu hilibko cadiintoo sideedaan sameeyaa oo iyadiyo shiilayn aan idiin sameynaa. Qofkuu dalbada ee ka saluug ka qaada maxeeday kuwan waxaan u sameynayaa iyadoo shiilan oo la shiilayo ayaan tusayaa, ama aan weel ugu shubayo dalabaadkiisa u tahay soo taagan baan siin karaa oo la shiilayo. Haddana waxaan idin tusayaa cadiintiyo ii taale iyo hilibkeediyo ceyrina. Hilibkoo ceyrina xitaa waa soo dhiibi karaa. Cadiinta oo sideeda waan gadi karaa, iyadoo sideeda qof gurigiisa ku samaysan karo, iyada oo maxeeday aan hortiisa ugu samaynayo aan weel ugu shubayana waan u samayn karaa. Markaa si walba waan u yeeli karaa ay bulshadu u baahan tahay. Kusoo dhowaada Sterling Sea Product. Tani waxa weeye saliidda hadda kambanigu idiin soo bandhigay oo ahaa Sterling Sea Products. Waxa weeyaan maxay saliidda ay ka miirto, saliidaha ay ka miirto waa tan. Waa saliido saafi ah oo ayaga oo maxay caddaanana laydin tusi doono, ayadoo saliida tan ay saas ay tahay laydiin miiri doono oo sideeda ay tahay laydiin maxay laydiin samaynayo. Idinkoo taagana laydin sheegay, idinkoo maqana laydin keena. Waxaan idiin caddaynayaa inaan ayadoo idinkoo taagan aan idiin miiro, idinku shubo weel. Marka kusoo dhowaada. Hilibkeeda waa kana, qofkii rabana waa asoo ceerina siina, asoo shiilana oodkacanna waa siinaya. Xarunteeda waa kawaanka Xamarweyne ee malayga. Qofkii raba inuu ii yimaado, kii rabana shaashadda ayuu kasoo booqan karaa lambarkayga WhatsApp, lambarkaas aan ku leeyahay, wuuna igala soo hadli karaa. Waa wax walba oo faahfaahinana halkaasaan ka siin karaa. Waa tanaa, kusoo dhowaada saliidda Sterling Sea Product.